الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الكتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين، الحديث السادس بعد المئتين، xadiidkii lixaad 200 kadib oo kitaabka Cumdatulaxkaamka ah. Can Safiyata binti Xuyay radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama muctakifan fi lmasjid, faataytuhu azuuruhu leylan. Gabadha la yidhaaho Safiya binti Xuyay oo ka mid ahayd min ummahaati almu'miniin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, muctakifan, mid ictikaafsan oo ahaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masjidka Masjid Nabowi yuu ku ictikaafsanaa. Fa ataytu, waan u imid, azuuruhu, anoo soo booqanayo, leylan, habeen. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey. Tuma markaa kadib qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan u godooman u laabto. Faqaama macii, rasuulka macayga ayow ila soo istaagay, liyaqlibanii, se uu iigedi isagootiyo. Wa kaana maskanuha, gabadha maskankeeg wuxuu ahaa gurigeeda, fii daari Usaamata bani Zaydin, Usaama bani Zayd gurigiisa ayuu ahaa gurigeeda. Usaama meesh gurigiis markaas uu ku yaalay ayuu gurigees ku oolaan jiray gurigeed. Famara rajulaani, laba qof ayaa soo martay oo min alansaara, laba qof oo laba raga ayaa soo martay rasuulka oo anig ila joogo soo sagootinayo. Falamaa ra'ayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle markay arkeen, asraca, waa ay degdegeen, filmashi, socodkay ku degdegeen. Micnaha waxay dareemeen rasuulka alle inay ka khajaleenoo soo haweeney la socod inay arkeen, xoogaa khajalay dareemeen, markaasay degdegeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, khajalku waa yaxyax, rasuulka alle wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiina, labadanow tartiibtiina, inahaa, gabadha, Safiyatu bintu Xuyay waaye, waa Safi, waa zawjadeed macnaha. Qaala, waxay dhaheen labadii qofood: subxaana Allah, allahu ya rasuul Allah, subxaana Allah ya rasuul Allah. Intaas ma ayna dhaafin oo ma ayna dhihin al rasuul alla xumaan kuma malaynayno, waxaas maba gaarinba, subxaana Allah besay ku gaabsadeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana, shaydaanka, yajrii, waa uu marayaa, min ibni aadama, banu aadamka wuxuu ka marayaa, majra dam, dhiigi meeshuu maro, dhiigi meeshuu maro uu ku dareero yuu banu aadamkii marayaa, yuu shaydaanka idinka marayaa dhe. Wa inii aniga khashiit, waxaan ka baqay, wa inii khiftu, waxaan ka baqay, an yaqif, wa inii khiftu an yaqdifa fii quluubikumaa sharan aw shay-an. Wa inii aniga khiftu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu ku rido, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan inuu ku rido, ow qaala, wuxuu yidhi, shay-an, shay, waa shakuraawiwe. Rasuulka alle oo gabadhaas sagootinay markay arkeen, labadii qofood way degdegeen. Markay dhaheen rasuul allow, ay dhaheen subxaan Allah ya rasuul Allah, besay ku gaabsadeen. Wuxuu yidhi: shaydaanku wuxuu marayaa banu aadamku, wuxuu ka maraya meeshuu dhiigga ka maro, waxaan ka baqay quluubtiina inuu shay ku rido. Xadiidkan waa khabarkii koowaad oo sheega dhiigga inuu socdo, sheega wa dhiig inuu socdo warkii koowaad uu la sheega wa. Goormuu ahaa? 1443 sano ka hor ayaa la sheegay. Dadkan waxay ogaadeen dhiig inuu socdo oo ay ka ogaadeen shaybaaradu 100 sano ka hor ay ogaadeen bes. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay ilaahi ahayd oy dhab ahayd ay daliil u tahay midaan. Wa fii riwaayatin annaha jaa'at, way timid gabadha, tazuuruhu, ayadoo nabiga soo booqatay, fii ictikaafi, ku soo booqatay, fi lmasjidi, ku ictikaafsanaa, fi lcashri alawaakhiri, tobankii dambe min Ramadaana. Faxadathad cindahu, agtiisay ka sheekaysay, saacatan, hal saac oo kale, qadar waqtiga ilan saacad ma jirin, qadaray meesha joogtay. Tuma markaa kadib qaamad, waa istaagtay, tanqalibu, iday godoomaysa istaagtay. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama maca, rasuulka allana maceedu la soo istaagay, yaqlibuha, asagoo sagootinayo gedinayo. Xataa idaa balaqad, markay soo gaartay, baabaalmasjid ay soo gaartay, cinda baabi Ummi Salama, markay soo gaartay Ummi Salama gurigeed, guriga agtiis markay soo gaartay.
Warka markii la sheegaayo waa mar wax dhan isbedeleeno, xataa Umu Salaama gurigeeda uusan meesha ku oolin wa. Uma dakara bitamaamihi, xadiidkaas taam ahaantiisuu sheegay raawiga. Waayahay, xadiidkan waxyaala laga faa'iida waxaa ka mid ah qofka hadduu yaabo kelimatu subxaan Allah inuu daa'imo, haddii kale inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun uu daa'imo. Ma ogiye waxaa markii la yaabo la sacab qaraaco, waxyaala la samsameeyo maya. Waxaa laga qaadanayo oo kale xadiidkan, haddaad moodo in fikrad xun lagaa qaadanayo, inaad ka daba tagto fikraddaas aad qofka ka zuuliso. Wuxuu ku moodayba inaad macnaa afka dhaqdhaqaajinaysa, markaasuu ku mood inaad qayilayso, tus inaad xanjir roogayso, aadan qayilaynin. Macnaha wax kastoo lagaaga shakiyo, qofka shakiga inaad ka zuulaysaa lagaa rabaa. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka inuu u sheegay dhiig inuu socdo, u sheegay awoodda bani aadamka inay ka baxsan tahay shaydaanka oo la iska reebo. Meel al meeshuu doonu mari karaa, ilaa al inuu kaa reebo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tiraaha ma ogiye inuusan kaa reeb kaa haraynin, si kale uusan kaaga harayn, al inuu kaa reebo maahe. Taa hadday tahay, see la yeela waxyaalaha qalbiga uu ku rido, nafta ay ka sheekayso asoodan adoodan ku hadlin? Allah dhahayaba laa yukallifu illaahu nafsan ilaa wuscaha, suurat Albaqara. Awooddaadu waa ay ka baxsan tahay sheekadaase, laguma haysto. Waa marka kitaabulxaj, hada kan waa kitaabulxaj, xajka kitaabkiisa waa xajkii kitaabkiisa waaye. Xajki wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nawaadirta ahoo sanadkii hal mar oo la sameeyo, aad aan loo fahmi karin. Bal dadki markay tagaan meesha in la horwadaayo ma ogi, waabay ku wareerayaanba fadligii soo maaha. Rasuulka alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baari falay abaalmarin kala male inaa ilaa jannada qofka ligey maaha. Abaalmarin kale male ila aljanna. Alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Faa'iidooyinka laga soo dhaxlo, laga soo laabto, waxaa ka mid ah in khalaa'iq badan oo kala nooc nooc ay meesha ku kulmayaan, culum badan la kala qaato, mu'miniinta midkooda daciifsan la caawiyo, midkiisa ladanna caawintiisa laga faa'iidaysto, qofka jaahilka culum badan inuu kala soo laabto meesha, qofka caalimka ahna cilmigiisa inuu fidiyo ay u suurtagelayso meesha markuu tago. Rasuulka alle markuu yidhi Ilaahay xaju idinku waajibiya, xajiya, nin baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, akulla caamin?" Aba waa ka aamus. Akulla caamin? Markii saddexaaduu yidhi, haddaan dhihi lahaa nacam ma idnan karteen, ee waxaan idin weyd, waxaan idin sheego qaata, laakiin su'aashaas oo kale iga dhaafa. Lafdi saasa micnihiis. Idan xajku fi lcumri mara waay, fi lcumri mara, fi lcumri mara. Waajibka waxaa jira waajib cumrigii hal mar la guto, waa waajibka xajka. Waajib waxaa jirto sanadka hal mar la guto, waa waajibka Ramadaanka soonkiisa. Waajib waxaa jira usbuuci hal mar la guto, waa jumcaha khudbada. Waajib waxaa jira maalintii shan mar la guto, waa shanta salaadood. Waajib waxaa jira ebed aan laga tegi karin, waa kalimatu tawxiid. Idan waajibka sanadka halka mara in la gutaa aada u muhiimsan. Bilihiisa oo la xarmanaayo waa soonfuur, isditaal iyo canrafa tobankeeda hore wa. Alxadiidu asaabicu bacda almi'atayn, xadiidka toddobaad 200 kadib, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, waqata wuu u waqtiyeeyey liahli lmadiinati Dalxulayfa buu u waqtiyeeyey. Oo maxay taha marka? Waa uu oga miiqaad dhigay waay. Waqtiga caadiga ahaa oo salaadihii iyo waqtigii la garan jiray ma ahe, waqtiga xajka ayuu oga waqti dhigay, oga xarmasho dhigay. Waliahli Shaamna Aljuxfa ayuu miiqaad ooga dhigay. Waliahli Najdi, reer Najdina Qarna Almanaasil ayuu miiqaad ooga dhigay, ay ka xarman karaan. Waliahli Lyamanna Yalamilam ayuu miiqaad ooga dhigay, ay ka xarman karaan. Wa qaala, wuxuu uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hunna mawaadicdan lahumna Hunna mawaadicdan lahun dadkaasay u sugnaadeen. Lahun haween ma ahe, waa ahalkaas un. Waliman ataa calayhinna, iyo dadkii soo dulmara ayagaas, min gayri ahlihinna, ahalkoodaan ahayn. Mawaadicdaas lasoo sheegay dadkan deganana soo dulmara, meeshaas ayaa u miiqaada. Liman qof miman ah dadka meesha soo marayo, mimana araada alxaja aw alcumrata, xaj maaga mase cumro maaga. Waman kaana duuna daalika, qofka intaa ka sokaysay la yeelaya, min xaysu ansha'a, meeshuu ka bilaabo ayuu ka xarmanayaa. Xataa ahlu Makata min Makka, reer Maka xataa Makay ka xarmanayaan, Kacbida ku dhex taalayga meel dheer ma aadayaane, gurigooday ka xarmanayaan. Alxadiidu athaaminu bacda almi'atayn, xadiidkii sideedaad 200 kadib, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, saxaabiga Cabdillahi bni Cumara waxaa rasuulku uu ka weri, rasuulka inuu yidhi, rasuulku uu ka wariyey rasuulka inuu yidhi: yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa. Yuhilu way xarmanayaan ahlulmadiinati, Madiina ahlkeeda, min Dulxulayfatay ka xarmanayaan, makaanka Dulxulayfa la dhaho ay ka xarmanayaan. Wa ahlu Shaamna min Ajuxfa, makaanka Juxfa la dhaho ay ka xarmanayaan. Wa ahlu Najdi min Qarni Almanaazil, reer Najdina waxay ka xarmanayaan makaanka la yidhaaho Qarni Almanaazil. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi: wa balaqanii, waxa isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyaman, reer Yaman waxay ka xarmanayaan Yalamlam, makaanka la dhahay ka xarmanayaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofkii xaj u jeedo mawaadicdaas aan soo sheegnay soo mara, xarmasho la'aan inuusan mari karin. Waa inuu xarmadaa, xarmasho la'aan waa inuuna mari karin meesha iyada. Xarmashada ma aha wax kale, ma waa niyo, waa inuu niyeysto inuu xaj u jeedo, wixii qofka muxrimka laga rabayna uu sameeyo oo ah talbiyadii, labeegsigii. Ama qofkii dalkan u jeedo, Maka u socdaa, Madiinu u socdaa, ganacsi iyo dalxiis iyo waxyaala saas u socdaa, hadduu soo maro mawaaqiidii laga xarmanayay, ilaa farad ma aha inuu xaj xirto, ilaa qasadkiisa ma ahe. Baabu maa yulbisuhu lmuxrimu min athiyaab, wuxuu u baab yahay qofka xajka xarmanaayo wuxuu xiran lahaa oo dhara in laga sheekeeyo yuu u baab yahay baabka. Alxadiidu ataasicu bacda almi'atayn, xadiidkii sagaalaad 200 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu saxaabigaa la yidhaha wuxuu yidhi: rasuulka Alle, nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa yalbisu lmuxrimu, qofka xajka xarman wuxuu xiran karaa oo dhara, dharkuu xiran karo ii sheeguu yidhi. Maa yulbisu lmuxrimu oo min athiyaabi dhara. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yalbasu muxrimki ma xiranaayo alqamiisa, qamiis ma qaadanaayo, ma xiranayo, walcamaa'ima, camaamadana ma xiranayo, walaa saraawiilaati, wala saraawiilaat, saraawiilna ma xiranayo, sarwaal ma qaadanaayo, walbaraanisa, qamiis madaxeedna ma qaadanaayo. Burnuska waa qamiis yaroo qaybta hore la gashado, madax la isku soo daboolo lehwa oo badana dhexanta loo qaataa. Walkhifaafa, khufufna ma qaato, sigsaagna ma qaato, ilaa axadun qof ma ogiye laa yajidu aan helaynin naclayni, laba kaba aan helaynin kaama ogiye, falyalbas, ha xirto markaa qofka, khufayni, laba qof ha qaato, walyaqdachumaa, labadii qof ha ka gooyo, asfala, meed ka hoosaysa, min alkacbayn, asfala min alkacbayni, anqawyada wax ka hoose ha ka gooyo, qaybta hoose ha ka gooyo, oo macnaha aywa kaba oo kale ha ka dhigo. Walaa yalbasu, ma xiranayo, min athiyaabi shay-an, shay ma xiranayo oo masahu zacfaraanun, zacfaraan uu taabtay oo warsan uu taabtay, waa rinji un, dhar la rinjiyeeyey oo noocaasana Ma qaadanaayo. Muxuu qaadana? Dhar cad. Kan waa ragga intaan la soo sheegay nahyiga, waa ragga ama haweenka waxaasoo dhan way qaadanayaan, inta laga reebin waa inta yariista ah. Walbukhaariy: walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu lqufaazayni. Walaa tantaqibu almar'atu, gabadhi ma indha shareeranayso, indhaha ma daboolanayso, macnaha wejiga ma daboolayso. Walaa talbasu, ma xiranayso, alqufaazayni, labadii qof gacmood ma xiranayso, qof gacmood oo sigsaan gacanta la geliyo ma gashanayso, wejigeedana wuu furnaanayaa. Inta kale waa la ogolyahay, sarwaala la ogol yahay, oo qamiisa la ogol yahay, oo waxaa loo ogol yahay, maxaa dhaha, xijaaba la ogol yahay, madax daboola la ogol yahay, waxaasoo dhan. Laakiin ragga madaxana ma daboolanayo, wax la gashanayo oo meel la geliye leena qamiiska iyo sarwaalka iyo waxaas ma gashanayo. Maxaa yeelay haweeneyda ayada waxaa lagu dadaalayaa asturkeeda. Hadda ninkan wuxuu weydiiyey: Rasuul Allah, muxrimka muxuu qaataa baa la yidhi. Saasuu su'aalay. Waxaa loogu jawaabay intuusan qaadan karin. Ase wuxuu rabay intuu qaato in loo sheego, laakiin waxaa loo sheegay intuusan qaadan karin. Saa daraaddeeda waxaa muhima qofka sheegay la su'aalaayo jawaabta hadba meesha munaasabka inuu ka aado, ilaan inta laga reeba aad u yar, inta u fasaxan wax la koobi kara maaha. Intaasoo dhan inta lasoo tirtirin lahaa, inta yaroo laga reebay inuu sheego waa bes, saas ayaa u dhib yar. Taxriimu hadihi alashyaai almalbuusati khaasatun birajul, raggay u gaar tahay intaasaan soo sheegnay oo la iska reebay. Ama almar'atu fa yubaaxu lahaa lubsu lmakhiid wa taqdiyatu ra's. Waxaa u bannaan haweenayda dhar godan inay qaadato, sarwaal iyo khamiis iyo gogorad iyo dirac inay qaadato u bannaan, madax ay daboolato. Alxadiidu alcaashiru bacda almi'atayn, xadiidka 10aad 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yakhdubu bicarafaat, yakhdubu bicarafaat. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man lam yajid, qofkaan helaynin, naclayni, laba kab aan helaynin, falyalbis, ha xirto, khufayni, laba qof ha xirto. Waman lam yajid, qofkaan helaynin, isaaran, hoosgunti aan helayn, macaws aan helaynin, falyalbas saraawiila, saraawiil ha qaato. Lilmuxrimi, binisbati lilmuxrimi haddii loo nisbeeyo. Xadiid aan soo dhaafnayn wuxuu ahaa in la iska reebay qofka, in la iska reebay sarwaalka, in la iska reebay buu ahaa. Kan wuu fasaxayaa, saa lagu kulminayaa? Waxaa lagu kulminayaa, qaar waxay leeyihiin, uu ka mid yahay Imaamu Shaafici iyo Maalik binu Anas, Sheekh Maalik, waxay leeyihiin dadka noocaas oo kalaa xadiidkan oo kan hadda aan sheegnay iyo kii hore aan u soo dhaafnay waa laisku fasiraya. Maxaa laleeyahay? Xamlu lmutlaqi cala almuqayad aa la yidhaha, xamlu lmutlaq cala almuqayad. Kii hore wuxuu ahaa muqayadoo ahaa, noocaasaa lagu reebay oo kabaha sigsaanta ma la qaadan karo ayuu ahaa, in kor laga gooyo ma ogiye, sarwaalna ma la qaadan karo ahaa hadduu macawis waayo, haddii kaleba. Ama kuwan kaasaa laga dabageynaya. Maxaa leeyahay? Ma la qaadan karo sigsaan in laga gooyo, anqawga laga gooyo ma ogiye, sarwaalna lama qaadan karo in la waayaba ma ogiye macawis. Qaarna waxay leeyihiin xadiidkan ayaa kii hore nasakhayba, waa la ogol yahay, sarwaal iyo sigsaanba waa la ogol yahay, annahu mansuukhun bixadiid Ibni Cabaas, xadiidka hore kanaa lagu nasakhay. Taas ayaana loo badan yahay. Sheekha la yidhaaho Sheikhulislaam Ibnu Taymiya taasuu ayidsan yahay, dad badan ayaa taa qaba, taas inay tahay mid la nasakhay, tan camalka uu kan yahay, lafdigan uu yahay in la xiran karo sarwaal, la xiran karo sigsaanna la xiran karo. Laakiin wixii lagu murmay in la iska dhaafaa baroonba, murba hadduu ka jira meesha. Baabu talbiyati, labeegsigii uu u baab yahay talbiyada, labeyk allaahuma labeyk. Hadi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana talbiyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Rasuulka la talbiyadiis waatan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Mar kale: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Sidaasuu ahaa lafdiga talbiyada rasuulka laga soo gaaray. Ama asxaabta waxay ku dartay rasuulkan uusan ka reebin waa ka qaala wuxuu ninkaa la yidhaaho Cabdullaahi bin Cumar, kaana Cabdullaahi, qaala wuxuu raawiga, wa kaana Cabdullaahi bn Cumar yaziidu fiiha talbiidan, waxbuu ku daraayey. Maxay ahayd? Labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalragbaa'u ilayka waalcamal. Intaasuu ku daraayey. Oo maxay tahay? Labayka alla waan ku aji. Horta labaykadii horta ma fasirinba. Labayka alla waan ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay, oo macnaha ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba wa alla waan warkaaga waan yeelay yeelad yeelad ka dambaysa. Labayka allaahuma labayka, allaahuma ajabtuka, ajabtuka ijaabatan bacda ijaabatin. Lafdiga wasacdayka soo maaha? Wasacdayka saacadtuka musaacadatan bacda musaacada. Alla waan ku waafaqay waafaqad waafaqad ka dambaysan ku waafaqay, amarkaaga waan waafaqsanahay. Walkhayru khayrna allo kulligiisa biyadayka labadaad gacmood u ahaaday, khayr labadaad gacmood ayuu ku sugan yahay. Waraqbaau iyo nicmooyin ilayka xaggaaga ay ahaadeen, walcamal camalba. Waraqbaau nicmooyin ilayka allo xaggaaga ay ahaadeen, xaggaaga loo nisbeeyaa, iyo walcamal camal fiicanna allo xaggaaga loo nisbeeyaa. Saas ay dhihi jireen. Idan lafdigan dambe Cabdullaahi bin Cumar inuu talbiyadii wax ku kordhiyey, nabigana uusan ka reebin, culummadu waxay uga qiyaas qaateen takbiiraatul ciideenka in waxa lagu dari karo wixiiba alla ammaantiisa ah oo aan dhib keenayn in lagu dari karo nabiga ammaantiisa, alla ammaantiisa, alla ammaantiisa ah. Laakiin naba ammaantiisa iyo sulxada ammaantooda iyo mu'miniinta ammaantooda iyo waxaas maya. Wixi alla khuseeyo waa la ogol yahay. Lafdigaasoo alla ma khuseeyo waa haa, kaasna shay alla khuseeyo sheeg, laakiin meelo kale inaad aado maya. Alla wax khuseeyo sheeg. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii waxaan alla khuseynin inay aadaan, nabad lagu salli iyo saxaab lagu salli iyo mu'miniinta loo duceey iyo inay aadaan. Lafdigan haddii looga qiyaas qaatay lafdigan, bal fiiri, waxaan ismullaahi ahayn miyaad ka helaysaa? Waa maya. Bal fiiri lafdigu uu kordhiyay Cabdullahi bin Cumar: labayka labayka wasacdayka walkhayru biyadayka walraqbaau ilayka walcamal. Bas, wax alla khusay bes waa, wax kale dad ku darto jaabkaaga waa. Waxaa sunnaa talbiidan in la badiyo, laa siyama markii meel la koraayo, markii meel laga degaayo, axwaash markay isbedelayso, jamaacad lala kulmo, in la badiya sunna ah talbiyada noocan ah. Talbiyadan waa sunno mu'akada, sunno mu'akada waa. Waxaa qaba inay sunno tahay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed labadaas. Waxa dadka qaar waxay dhaheen waaba waajibba. Waajibka waxaa qaba Imaamu Maalik asxaabtiisa, waxayna ka qaateenba xajka ma ansaxaayo, talbiyadii ma ansaxayso, xajka ma ansaxayo iyo cumradiiba ilaa talbiya la sheego. Waa run, allaahuma labayka in la dhaho oo haddana inuu xaj niyeystay uu qalbiga gashado waxaan ahayn maya. Labayka xajan iyo labayka cumratan iyo haa, laakiin asoosan labayk dhihin maya, uma ansixin xidhashada. Sida salaadaba Allahu akbar laan aan loo aqbalaynin waay, xajkana iyo cumradaba labayka la'aan lama aqbalaayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.